Yaal meydadka rag u dhashay beesha Cabdalla Caroone oo ka mid ah beelweynta Abgaal Ismaan ayaa isdul yaalla magaalada Bursho Shiikh oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Raggan u dhashay beesha Cabdalla Caroone ayaa waxaa la sheegay inay dileen rag kaleeto ayaguna u dhashay beesha Abgaal Ismaan, khaasatan beel ka mid ah beelweynta Caroone Muuse Suul Harti. Raggan oo la sheegay inay sababsadeen gacanka xaq daran, si xaqdarra ah ama bereer ulakac ahna loo dilay, ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago sida dilkoodu u dhacay iyo waxa ay sababsadeen nimanka dilay qabiilka ay ka yihiin Abgaal Ismaan, khaasatan Caroone Muuse. Magacyadooda raggan la dilay oo dhammaystiran adigaan i daawanayana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garaydo oon xaqa u wada hiilinno, leegtana ku qabato, ummadday sii gaarsiidaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna haddii aad awooddo follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Median subscribe dhac kusoo dhegan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo dhacdo argagax leh oo wadnaqabad ah, murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata, ayaa ka dhacday galabta gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Cadale, magaalo ka mid a tuulooyinka hoos taga oo la yidhaahdo Bursho Shiikh. Rag u dhashay beesha Cabdalle Caroone oo dhowr nin ah ayaa nafta la dhaafiyey, meydadkooduna xilligan waxay yaalliin magaalada Bursho Shiikh. Raggan la dilay ayaa magacyadooda waxaa la iigu kala sheegay ninka koowaad oo ah Owtifow Nuur Cumar oo da'diisana la iigu sheegay 53 jir. Ninka labaad ayaa asigana magaciisa waxaa la iigu sheegay Salaada Maxamuud Jimcaale, da'diisana la iigu sheegay 38 jir. Ninka saddexaadna magaciisa waxaa la iigu sheegay Mukhtaar Maxamed Cali Maxamed Cariif, da'diisana la iigu sheegay 35 jir. Sida la sheegay waxay sababsadeen beel ka mida beesha Abgaal rag u dhashay, khaasatan Caroone Muuse Sulharti oo la yidhaahdo Habar Nugaale. Rag u dhashay beesha Habar Nugaale ayaa dilay baa la yidhi. Inkasto anigu meeshii lagu dilaayana aanan joogin, markay risaasta huwinayeenna aanan dayaynin, laakiin xogo war ogaal ah oo isoo gaarsiiyey warkan ayaan ka helay hadalkan. Raggan ayaa dilkoodu wuxuu imaanayaa xilli gobolka Shabeellada Dhexe dilalka qaraabada in badan ay ku soo laalaabteen, beelweynta Abgaal Ismaanna ay u maara weyday, dabadeetana ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la geeyey. Inkasta oo aanay horay u maqal dakano u dhaxaysa beesha Cabdalle Caroone iyo beesha Nugaale Caroone oo waayadii ugu dambeeyey isku xulufo ahay, kursiga xildhibaankana isla wada raadsanayay, bahwadaagna ah. Inta aanan marka fariinta aan ka dirayo meeshaan aanan u gudbin, waxaan leeyahay horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raggii geeriyooday ee gacanta ka xaq daran ay dishay, Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiyo, meel adduunyada ka qayr badanna Ilaahay ha geeyo. Eelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan qoysaskii ay ka baxeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelweynta Abgaal Ismaanna, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa ceeb, waa cawro, waa fadeexad, waa wax la yaab leh, magaca beelweynta Abgaal Ismaanna bahdil ku ah dilalkan soo naqnaqanaya oo maalin kastaa taagan, loona xal iyo xaajo waayey. Sidaa aawadeed markii beesha Abgaal Ismaan ay u xal iyo xaajo weyday oo muddo dhowr bilood ah ay darunu tiilay burka darimee darintaas oo rag madaxweynayaal ah, xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleedna ay ka qayb qaateen, loo maaro waayey, waxaa lagu wareejiyey, inkastoo weli gogashi ay taalo, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo natiijo wax ku ool ah ka soo saaray. Inkasta oo ay culays fara badan la kulmaayeen.
Haddana waxaan rabaa, maadaama ayaamada dhoweyd lagu nastay, natiijo wax ku ool ah ay ka soo saareen, inaan idhaahdo raggan raggii dilay reer alla reerkay naqanayaan ba ha naqdaaneen, waa inaad soo qabataan, tiirkana la geeya. Beesha Habar Nugaalo Caroone Muuse Suul Hartina waxaan leeyahay ayagana, haddii ay sax tahay oo sida warkan lagu soo tabiyey ay sax tahay oo wiilal beesha Nugaalo Caroone u dhashay ay dileen raggan beesha Cabdalle Caroone u dhashay, raggaa soo qabta oo sharafta ka jira, nabadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo wadajirka iyo walaaltinimadana ka shaqeeya, oo in dhiig kale ou baxo ha ka shaqaynaha, in dhibaato kaleetood la horseeda ha ka shaqaynaha. Ilma adeerayaalow, ka beri naqda raggaas oo gacanta soo geliyaan idin leeyahay haddii warkaanu uu run yahay. Beelweynta Abgaal Ismaanna amarka maxkamadda ha loo hoggaansamaan leeyahay, oo raggaas shuutaha loo geeyo, yaan la daba kicin. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Intay daawanaysana waxaan leeyahay, war aan xaqa u wada hiilina, muuqaalka share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.